الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وبادر في إقامة الحقوق، ومن مرض من إخوانك فعده بنفسك وتعاهدت برسلك. Waa dersigii diiniga ahaayey oo aan ugu baraneynay kitaabkii ahaa Wasiyatu Abi Xaniifa. Waxaan ku guda jirnay dardaarankii uu waday Alimaam Abu Xaniifa oo uu u dardaarmayey ardaygiisa Abaa Yuusuf. Wuxuu yidhi: wabaadir, adiga degdeg, fii iqaamati alxuquuqi, xuquuqda oogitaankeeda dhexdii la degdeg. Waman qof u degdeg ama waman qof marida xanuunsaday manka min ikhwaanika, adiga walaalahaada xaggooda xaal uu ka ahaaday manka, facud booqo hu mankaasa binafsika, nafsadaada ku booqo. Watacaahad, adiga faajofaajoobo, hu mankaasa birusulika, rusushaada ku faajofaajoobo. Wuxuu yidhi imaamku, magaaladaasa Basra haddii aad tegtid, Abaa Yuusufow, waxaad u degdegtaa oogitaanka aada oogeysid xuquuq dad walbo iyo qof walbo oo markaasa xaq kuu laho, xuquuqdaas inaad markaasa oogtid u degdeg. Sidoo kaleeti qof alaal qofkii xanuunsan oo axbaabta ka tirsan booqo, adiga nafsadaada booqo, adiga u tag. Sidoo kale waxaad samaysaa qofkaasa xanuunsan oo kale adiga nafsadaada u tag, misane rusushaada ku faajofaajoobo, dad u dir, qofkaas xaalkiisuu yahay hala soo ogaado, sidaas samee. Waman qof marida xanuunsaday manka min ikhwaanika, adiga walaalahaada xaggooda xaal uu ka ahaaday manka, facud booqo hu mankaasa booqo binafsika, adiga nafsadaada ku booqo. Watacaahad, adiga faajofaajoobo, hu mamaridahaasa birusulika, rusushaada ku faajofaajoobo. Waman qof qaaba maqnaaday manka minhum, ikhwaanta xaggoodana xaal oo ka ahaaday manka, iftaqadta waad baarbaareysaa mankaasa axwaalahu, axwaashiisa ayaad baarbaareysaa. Waman qof qacada fariisay manka minhum, ikhwaanta ka mida, canka, adiga xaggaada ka fariisay, falaa taqcud, adiga ha fariisinin, falaa taqcud ha fariisinin, anta adiga canhu mankaasa xaggiisa ha ka fariisinin. Tana imaamku wuxuu yidhi, qofkii aada waysid waxaad samaysaa, waad heebaarinaysaa oo waad weydiinaysaa: hebel hebel maalmaha maxaa ku dhacay, xaaladihiisa ka warama. Dadkaad wareysanaysaa qofkaad waysid. Oo muhim waaye dadka in laga warahaayo. Qofkii aad maalin kasta arki jirta haddii aad waysid, dadka inaad wareysatid oo qofkaasa maxaa ku dhacay inaad aad. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama waa tan oo u wareysanayay gabadhii oo madowneedii oo markaasaa yacni hoosha ka qabanaysay masjidka. Gabadhii ayaa dhimatay, haba ahaatee rasuulka arrintiiba lala soo socodsiy. Markuu waayey nabiga waa weydiiye, wuxuu yidhi: aabi gabadhaas? Saa la yidhi way geeriyootay oo waakaasoo way dhimid. Se wuxuu yidhi: maxaa la ii soo sheegi waa? Markaasuu nabiga qabrigeeda halii tusii buu yidhi. Qabrigeed baa la geeyey, janaaso meeshuu kusoo tugtay qabrigeed. Markuu muhim waa dadka markaad waaysid inaad wareysatid oo xaaladahooda aada wareysatid.
Qofkii xaggaada ka fadhiisane oo aanba ku soo booqanayn, aan ku danaynayn, asigub ima imaadee maxaan ugu tegaa hadhiini, adiga xiriiri qofkaas ha ka fadhiisin. Qofkii kaa fadhiis ha ka fadhiisinna u tag. Wasil, adiga xiriiri, man qof xiriiri, jafaa gooyey manka ka adiga ku gooyey. Wa akrim, adiga kiraameey, man qof kiraameey, ataa yimiday manka ka adiga kuu yimiday. Wacfu, adiga iska cafi, canman qof xaggii iska cafi, asaa'a xumaan sameeyey manka ilayka adiga intii ka ah xumaan kuu sameeyey. Dana sheekhu wuxuu yidhi, waxaad xiriirisaa qofkii ku gooy. Qofka markuu ku gooyo, muxuu ii haayi hadhiinni, xiriiri. Taa waxay u noqonaysaa cashar. Qiimaha adiga aad leedid iyo wanaagga adiga aad samaynaysid buu barana. Asigana had ka bacdi wixii gooyo wuu xiriirina, asigana dad ma goynaya qofkaas, xumaantiisuu is arkaa. Sidoo kaleeti waxaad kiraamaysaa cid alaal ciddii kuu imaado, ku soo booqato. Waxaa la rabaa qofka kuu imaado haddana inaad kiraamaysid. Wejigaada xataa u furfur, xitaa haddaadan wax aadan sii karin, wejiga xataa u furfuro, qofkaas la sheekeyso, waa kaasoo la khusul. Qofka kuu imaadan kiraame. Waxaad iska cafisaa qofka xumaanta kuu sameey. Waan ka aarsanaa hadhihin. Ilaahay wuxuu yidhi, faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Haddaba marka qofka xumaanta kuu sameeya soo igu samayn karaa hadhihini, iska cafi. Waxaas dhanba dadka sidaas kugu sameynao cashar bay ka qaadanayaan meesha. Waman qof takallama hadlay manka fiika adiga dhexdaada bilqabiixi xumaan yacni kaala hadlay ama xumaan kaaga hadlay, fatakalam adiga la hadal fiihi mankaasa dhexdiisa bilxasani wanaag. Qofkii adiga xumaan kaa sheego, yidhaahdana qofkaas sidaas iyo sidaas waa adi wax xun buu kugu sheego oo kale, adigana soo qofkaas saas ii dhihi karaa, anigana waxaan rabaa ka sheegay hadhihini, wanaaji. Waaya, waman qof takallama hadlay manka fiika adiga dhexdaada bilqabiixin ku hadlay, fatakalam adiga hadal fiihi mankaas dhexdii bilxasani wanaag ugu had iyo waljamiili wanaag. Waman qof maata dhintay minhum ikhwaanta xaggooda xaal uu ka ahaaday manka, qadayta waad gudanaysaa xaqahu mankaasa xaqiis. Waman qofkii kaanad ay u ahaatay lahu manka farxatun farxad ay u ahaatane, hana'ta waad u hambalyeynaysaa hu mankaasa bihaa farxaddaas ayaad ugu hambalyeynaysaa. Walaalahaada haddana wuxuu yidhi qof ka mida haddii uu dhinto, oo hadda walaalaha muslimiinta laga wadaa, oo walaalaha caadigii kula dhasheen kuwaas lagama hadla. Axbaabta hadduu qof ka dhinto, waxaad gudanaysaa qofkaas xaqa uu kuu leeyahay. Wuxuu kuu leeyahay waa inaad markaasaa meesha lagu dhaqlahayo kale aad ka soo qeyb qaadatid, janaasadiisii aad ka qeyb qaadatid, sidoo kale tii aasitaankiisa inaad ka qeyb qaadatid, adiga ilaa laga soo duugo holahaas dhan markaasa inaad markaasa ka qeyb qaadatid. Ilaan qofka markuu dhinto dadka nool intaasaa fardu kifaaya ku ah. Kow, inay markaasa ay karfamaan. Labo, kow inay dhaqaan. Labo, inay karfamaan. Saddexaad, salaad janaasa in lagu tugto. Afaraadna in la duugo. Hoolahaas waad oofsanaysa, dadka sameynaa baad ka mid noqonaysa. Qofkii farxo oo ama wax lagu farxo la kulmo, tusaale owlaad la'aan hayse, owlaad buu Ilaahay siiyey, misena owlaaddiisii baa gabdha ka koobnaan, wiiluu u baahnaa oo kale, wiilkiiyuu Ilaahay siiyey, oo wax un farxad leh, adi waa farxad baa ninkan kusoo kordhisa oo kale, farxadda iyadaa qofka ugu hambalyay, hambaliyo, maasha Allah, ugu tahniyey oo ku farax geliyo waxaas markaas asiga kheyrkaas iyo wanaaggaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Farxaddaas uu u gaarsiiyey, wuu hambaliyey. Waaya, waman qof kaanat ay ahaatay, waaya, waman qof kaanat ay u ahaatay lahu manka musiibatun musiibo ay u ahaatay, cazayta waad sabar gelinaysaa hu mankaasa canhaa musiibadaas xaggeed baad ka sabar gelinaysaa. Qofkii musiibo ay ku dhacdo walaalaha ka mid ah, waxaad samaynaysaa musiibadaas waad ka tacsiyeynaysaa. Tacsiyada micnaheedu waxa waad sabar gelinaysaa. Niyo wixii qornaa dhacaan, niyow sabarka badi, ajiri xasanaad Allah kaa siiyo, dadkii ku sabri musiibada Allah naga dhigo ku dheh. Haddii laga dhintan waa kaasoo oo aad Allah u naxariis aad dhehayso qofkaasa ka dhintay. Sidaa baa markaasa loo baahan yaha oo qofka musiibo markii ku dhacdine inaad meelaha ku khusushid ma ah. Sababtu maxay tahay? Haddii aad khusushid qofkan musiibo ay ku dhacda, adiga meelaha aad markaas kuslaysid, waxay la mid tahay xaasid inaad tihid. Ilan xaasid waxaa wa qofka jecel waayo farxaddaada inay kaa baaba'do, mar walba dhibkaada jecel, nimcadda aad haysatid inay kaa suusho qof jecel baa xaasid la yidhaahdo. Marka baasha xaasidnimay tegay haddii qofka xanuunsan aadan la xanuunsanin, qofkii farxad, yani farxad Ilaahay uu sida aadan la farxin, baasha xaasidnimay tegay. Marka sidaas ha sameynine, qofkii faraxsan la farax, qofkii musiibo ay ku dhacdo ka sabargel. Waman qof asaabad ay asiibto hu manka jaa'ixatun aanfo ay asiibto, tawajacta waad la xanuunsanaysaa bihaa aanfadaas. Qof baa aanfa ku dhacdoo kale, tusaale dukaankiinaa ka gubtoo kaleeti, ama wuxuu la kulmoo kaleeti, yacni qarax iyo wax la mide, waa kaasoo aanfaa ku dhacday oo laba qofood saddex qofood isla dhasheen oo hal meel ku baaba'een oo kale. Adig waxyaabahaasoo kale markii ay dhacaan oo kale, qofka ceenkaasa ah la xanuunso, asoo dhibkaas haysto hostiisa ku khuslin, la xanuunso, ku xisaabtan dhibkaasa adiga inuu kugu dhaco kale ku xisaabtan. Ila muslimiinta dhammaantooda waa kal jasadi lwaaxidi. Adiga dhibkaas haddii uu kugu dhac lahaa maanta waad xanuunsan lahayd. Maanta marka anigi igu dhicin hadhihni, la xanuunso dadka dhibka ku dhac. Waman qof istanhabak kaa hiqin dalbo biamrin arrinkaaga hiqin dalbo, amarkoo min umuurihi manka arrimihiisa ka mid ah, nahadta waad u hinqinaysaa oo waad u kacaysaa lahu mankaas. Waman yani istanhabak bimacnaa waman dalaba minka alqiyaam, taqriirka lambar lowfi, qofkii kaa codsado xaggaada inaad aad u istaagtid arrin oo manka arrimihiisa ka mid, qof baa arrimo arrimihiisa ka mid ah inaad u qabatid buu kaa codsado, wixiin adaa qabo kartid oo kale, hoolaasi hoolaas ila garab galo ku dheh, ha ka jiifinine qofka isaga ah waxaas uu kaa codsanayo uu qabo. Waman qof istagaafaka kaa gargaar weydiistay, fa aqif uu gargaar hu'mankaas. Qofkii gargaar iyo wax la mid ee kaa codsadane u gargaaro, waa ku jeesjees. Waman qof istansaraka kaa hiila dalbo, nasarta waad u hiilanaysaa hu'mankaas. Qofkii ku yidhaahdo ii hiil, tusaale daalim ama madluum baad aragta, daalimka waad u hiilanaysaa, waxaad u hiilanaysaa gardaradii baad ka reebaysaa. Madluumka waad u hiilanaysaa oo asigine qofkii daalimka ah gardaraysanaaye baad ka reebaysaa. Marka qofkii ku yidhaahdo ii hiilo, u hiil. Wa adhir adiga muuji tawadudan ama tawududan kala gaceel muuji ila annaasi dadka intay ka ahna aad jeclaanaysa, ma stadacta intaad awood, ama ila annaasi u muuji ma stadacta intaad awoodid. Dadka waxaad u muujisaa jeclaasho. Qof walbo aad aragtid inaad jeceshid, qalbigaada uu u furan yahay, u muuji intaad awoodid. Yaa lagaa dareemin calool xumo iyo uurnuqud iyo wax la mid ah, yaa lagaa arkin. Waxaad muujisaa dadka dhanba inaad jeceshid, mid walba u faraxsanaa micni. Wa afshi adiga faafi assalaama, salaamti faafi, Walow calaa qowmin, qoom dushooduba haba ahaato salaamta, qoomkoo li'aamin ee xunxun. Dadka kaad aragtid salaam. Ilaahu dadka salaamo, dad xunba ha ahaadaan, adiga meesha ha ka fiirini, adigu un salaam. Waayo xadiiska nabigu wuxuu aha sala Allahu calayhi wasalam, asigoo ka hadlaa nabiga waxyaabo ay isku jeclaatiin ma idin baraa, waatan saxaabadu u dhahay. Markaasuu wuxuu waxyaabaha oo isku jeclaado wuxuu kusoo daray nabiga salaantoo la faafiyo, qafaad taqaanid iyo qafaadan ka siinaba salaantii inaad gaarsiisid inay ka mid tahay yacni waxyaabaha oo jeclaashada keeni kara. Waaya, wamataa jamaca baynaka, billahi towfiiq.
Rabbi salli ala